Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay qaanuun la yiraahdo Pareto rule ama qaanuunka Pareto inaan maanta wax idinka sheego. Lagana yaabay dad fara badan inay ku cusbaanaato oo ayan maqlin hadda ka hor Pareto iyo waxay tahay. Pareto, nin la oran jiray Vilfredo Pareto, nin Talyaani ah buu ahaa oo dhaqaaliyahana. Ninka isagaa wuxuu noolaa 1900kii, laakiin qaanuunkan wuxuu soo saaray 1906dii. Ninka isaga ah waxaa la isku dhaafay adduunka wax dadka kale arkayn inaad aragtid. Wuxuu eegay waddanka Talyaaniga oo waqtiga ku noolaa, dadkii maalka lahaa buu eegay, hebel, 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 hebel. Dadkii aan waxba haysan buu eegay. Wuxuu ogaaday in 20% dadka Talyaaniga waktigaa ku dhaqnaa inay haystaan 80% dhaqaalaha waddanka isagaa. Wuxuu kaloo u fiirsaday dhulkii Talyaaniga dadkii lahaa oo guryuhu uga dhisnaayeen ama beeraha ku haystay ama warshadaha ku haystay inay 20% iyaguna ahaayeen, 80-ka kale 80% dhulka Talyaaniga inay lahaayeen, 20% dadka Talyaaniga ku noolaa. Markaasuu wuxuu soo saaray qaanuunkan la yiraahdo 80% 20% slash 80%, oo macnaheedu ay tahay 20%ba waxay ka fiican tahay 80%-ka kale. Aan u dadegno hoos oo si aad si fiican ugu fahamtid qaanuunka kan. Waxaa qaanuunkan la yihahdaa waxaa weeye inaad 20 shay oo aada samaysay, 80 shay oo aad samays ka tagtay ay ka la faa'iido noqoto, oo bimacnaa shaqada aad bixinaysid iyo daalka aad bixinaysid hadduu 20 ahaa, faa'iidadiisu ay noqonayso 80%. Markii la eegay marka oo dad kale oo culimo ah oo khubara ah ay eegeen, waxay ogaadeen qaanuunkan inuu meelo badan inuu gelayo. Waxay eegeen mathalan shirkad baa waxay gadaa alaab bay gadaa mathalan, ama waxay gadaa adeeg bay gadaa. Shirkaddaas 20% dadka iyada customerska u ah ama zamaa-inta ama wax ka gata, clientiga u ah, waxay soo geliyaan 80% lacagta soo gasha. Waxyaab lay noqotay, qaanuunkii bay ku dabaqantay. Waxay kaloo eegeen 20% dadka dacwoodaa boqolkiiba inay yihiin dadkaas 80% dacwadoodu ay tahay. Waa waxyaable iyaduna sida marka waa xataa waxaa la sameeyey alaabbaa inta miis la saaray baa lasoo guray. Marka 20 markii la gaaray waxay noqdeen 20kii ugu muhiimsanaa oo mar walba soo noqnoqonaya hadba. Marka saa awgeed qaanuunkaas wuxuu noqday qaanuun la ictiraafay oo la ogolaaday. Seen uga faa'iidaysan kartaa adigu marka qof ahaan? Waxbarashadaada waad uga faa'iidaysan kartaa, shaqadaadana waad uga faa'iidaysan kartaa, noloshaada iyo dhaqankaagana waad uga faa'iidaysan kartaa. Mathalan maanta waxaad rabtaa 10 shay inaad samaysid. 10-kaa shay waad eegeysaa labada ugu muhiimsan, ilaa waa 20%e, labada ugu muhiimsan baad la soo baxaysaa, iyagaad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay natiijo kuu soo jiido 80%, laakiin dadka aan qaanuunkan isticmaalin boqolkii 80-kii iyo wixii bay isku dhex khaldayaan. Marka la dareemi maayo inuu wax fulinayo. Dadkaasuna meelaha ay ka shaqeeyaan badanaa hore uma kacaan. Dadka horeda u kaca waxaa weeye dadka qaanuunkan isticmaalo oo waxa shirkadda ama ninka madaxda ku ah ama dowladdu ama indhaha ku hayso inaad xooggaaga saartid, maxaa yeele iyadaa kuu soo jiidaysa in aad, ma garanaysaa, aada guuleysatod oo kor hore u kacdid.
Sidoo kale waxaynu niri dhaqankaaga aad dadka la dhaqmaysid xataa waa loo isticmaali karaa qaanuunkan. Mathalan 100 saaxiib baa leedahay, laakiin 100-kaas saaxiib 20 ka mida ayaad ku irtaaxdaa markaad la fadhidid, 80-ka kalena waad ku irtaaxdaa, laakiin waa ku yani waa faraxsan tahay, laakiin marar baa adoo caraysan ka soo kacdaa. Marka raaxadaada nafsiga ah 80% waxa keenaya waa 20 ka mid ah asxaabtaada, 80-na waxay keenayaan 20% raaxadaada. Kolka caqligu wuxuu keenayaa inaad qolada 20-ka ah aada soo soocatid ood u badnaatid inaa iyaga la joogtid oo la sheekeysatid, maxaa yeelay waxay dowr ka qaadanayaan raaxadaadii. Waxbarashadii xaggeeda markaa usoo noqon, arday haddaan la hadlayno, berri baad imtixaan leedahay. Maadada matalan waxaad physics, physico ama physia ayaad berri imtixaan ku leedahay. Physia waa buug weyn oo calool weyn oo intaa la eg. Haddaa halaka kaga bilowdid, berri subax dhamayn maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad fikirtidoo adoo qaanuunkan isticmaalaya aad tiraahdid, okay, see u kala muhiimsan yihiin? See macalinku markuu sharxayay uu xoogga u saarayay? See bay kuugu adkayd fahamkeedu? Intee baad haddaa ka tagtid ood hadhow malayn kartaa oo wax samayn kartaa? 20% la soo bax, 20-kaas ku rakis oo xoogga saar. Haddaa marka 20-kii aada hubisid, waxaan shaki lahayn 80% inaad keenaysid. Baynamaa ardayga dhinaca ka bilaabay waxaa laga yaabaa tii ugu dambeysay oo uusan weli gaarin inuu waqtigii ka dhaco. Ama maxaa habeen lagu qaban karaa kitaab calool weyn oo intaa la eg laga qaban karaa? Dabcan 20% inaad kala soo baxdid waxyaalaha adoo isticmaalaya qaanuunka kan, wax walba, tacliintaada, dhaqaalahaaga, dhaqankaaga, waxay wax ku taraysaa in wax soo saarkaagu iyo dad kasbashadaadu iyo najixidaadu iyo yoolgaarkaagu inuu intiiba ka badnaado oo aada noqotid qof noloshiisa ay tahay mid guuleysatay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.